Duqeymo aad u xooggan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulisay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa saaxiibada beesha caalamka ay markaasi beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab saraakiil ka tirsan, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Xubnahan Al-Shabaabka ay dowladdu ay sheegtay in duqeynta lagu dilay ayay tilmaamtay inay ku sugnaayeen goob ku taala gobolka Jubbada Hoose. Abaar 12-kii 15 daqiiqo maqribnimo ayaa ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxay howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyeen deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay howlgalkan ay duqeyn markaasi lagu beegsaday goob uu shir uga socday saraakiil markaasi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi markaasi ku gaaray khasaaro xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Dowladda ayaana sheegtay goobta halkan markaasi dowladda ayaana sheegtay marka uu dhacayay duqeynta in Al-Shabaab halkaasi shir ay uga socdeen, islamarkaasina halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose deegaano hoostaga. Warka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey inay jiraan dhimasho markaasi iyo dhaawac ka dhashay howlgalkan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee duqeynta ahaa, iyadoona diyaarado dagaal oo saaxiibada beesha caalamka ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku caawinayaan halkaasi ay duqeymo ka geysteen. Saraakiil ka tirsan taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey howlgalka iyo khasaaraha markaasi Al-Shabaab gaaray, sida dowladda federaalka Soomaaliya haatan markaasi ay ku baahisay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo markaasi dhanka cirka ah, iyadoona duqeymo markaasi ka geysanaysay goobo ay dowladdu tilmaamtay inay xog ku heshay inay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankoodu ilaa iyo haatan wax warar kama soo saarin sheegashadan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay sheegtay in halkaasi uu ka socday shir muhiim ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen. Ma jiro ila ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan wax warar ka soo saaray howlgalkan xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in markaasi lagu duqeeyey goob ay shir ku lahaayeen Al-Shabaab.